Bal dib u heshiisiin definition ma leeda? Ma dhammaataa horta? Ma dhammaatay oo iska socotaa had iyo jeer? Waxaan xasuustaa Carta wuxuu ahaa shirkii dib u heshiisiinta 14aad bu ah. Anugu dadkii ugu horreeyey oo Carta ka shaqeeyay baan ahaa runtii, wax badanna ka qabtay in shirkaas qabsoomo. Haddana shirkii 14aad buu ahaa. Kii ugu dambeeyey oo aan qabtay aniga oo isoo maray wuxuu ahaa kii Galmudug iyo Ahlusunna oo 8 bilood ka hor ahaa. Waxaan islahaa intaas odagaagii soo maray, tanba haddaad qabatay oo aada u dhib badnayd, waxaa lagu odhan doonaa waa mahadsan tahay. Wax igu tankiiyu qof yidhahdaba ma hayo. Dowladdii federaalka ayadoo aan guushaa horteeda ugu soo hooyey oo inta la soo qaaday madaxtooyada lagu saxeexay oo la isla tegay Dhuusamareeb oo wax walba loo xafladeeyey, waxay ugu bedeleen Xaaf waa inuu baxaa kelimad la yidhahdo. Waxay u noqotay halhayska madaxda federaalka waxa weeye Xaaf inuu baxa waayo. Warada xaggee aada odagu? Waa kii dadka soo dhoweeyey. See waxay yaa wakti dambe oo u tartamaa uma harin. Intii yarayd oo maaragtay uu ku goobtay wataa, intii odhan lahaa war bal wixii ku haray waktiga kan isaga meeshaan isaga sii dhammayso. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Ha baxa haddii arrintu ay kusoo maaragtay kusoo foorarsatay. Calaa kulli xaal, Soomaaliya dib u heshiisiin waa u baahan tahay, laakiin dib u heshiisiin ma dhammaato. Waana in ay dib u heshiisiinta meel kasta iyo labadii wada socotaaba, labadii ay heshiisiin karto inay heshiisiso. Heshiisiintuna waxay ku timaadaa labada qof oo la heshiisiinayo. Haddii midkood samro, waxbaa ka hagaaga. Haddii midna samri waayana, waxba kama hagaagaan. Waa waxa halkaan la gaarsiiye weeyaan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Barta aad nagala socotaan waa barta aynu ku leenahay ama degalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Bartan Puntland Times waxaad kala socon kartaa warbixinno, warar, falanqayno ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara waxaan u falanqayn doonaa amuuraha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxyaabaha la xidhiidha siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo mushkiladaha kala duwan ee ay keenaan arrimaha marba soo cusboonaada. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Warbixinadeennu waxay noqon doonaan kuwo aad maalinle ugala socotaan halkan oo aan ku falanqayno hadba wakhtiga taagan. Hoos ayaad ku reebi kartaa fikraddaada ku saabsan warbixinnada aad jeclaan lahayd, daawada, in la falanqeeyo ama laga hadlo.